Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: Yemen waxay qarka u saaran tahay gaajadii ugu xumayd ee qarniga. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa BBC-da u sheegay waa in aynu isceebsanaa. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa xaaladda bini'aadanimo ee magaalada Sanca. Wararka kale ee caawana waxaa ka mid ah: ka hor doorashooyinka baarlamaaniga ee Afghanistan, waxaanu eegi doonaa sida dadka Afghanistan ay uga sii aamin baxayaan siyaasiyiintooda. Magaalada Muqdishona waxay xustay 14-kii Oktoobar qaraxii ugu xumaa ee ka dhaca Soomaaliya abid oo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof. Dadweyne boqolaal ayaa isugu soo baxay goobtii qaraxu ka dhacay. Faaqidaada ciyaaraha ee qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa koobka qaramada Afrika, Nations League iyo weliba cayaaro kale. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in Yemen ay ku fool leedahay gaajadii ugu xumayd ee dunidu ay aragto qarnigan. Waxaana hay-addu ay sheegtay in beesha caalamku ay tahay in ay isceebsato sida ay ugu fashilantay ka hortagidda macluusha ka jirta waddanka Yemen. Waxaana ay sheegaysaa in 13 milyan in lagu qiyaasay oo qof oo dadka waddanka Yemen ah ay halis ugu jiraan macluul. Qaramada Midoobay sidoo kale waxa ay sheegtay ugu yaraan 10,000 oo qof in lagu dilay dagaalka Yemen, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen oo guryahoodii ay ka qaxeen. Dagaalka sokeeye ee waddanka Yemen waxa uu bilowday 3 sano ka hor markii kooxaha mucaaradka ee Xuutiyiintu oo Iiraan ay taageerto ay markaasi ay dagaalada bilaabeen oo ay qabsadeen badi waddanka oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Sanca. Sacuudi Carabiya oo hub ka helaysa wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, UK iyo Faransiiska ayaa duqayn dhinaca cirka isticmaalaysay, jidadkana go'doomisay, iyadoo caawinaysa dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Caaisha Afrax ayaa inooga faahfaahinaysa warbixintan. Digniin sawirro naxdin leh ayaa ku jira.
Magaalada Sanca waxay soo jirtay wakhti ka badan 2500 oo sano. Taariikhdeeduse dhiig badan ayay leedahay, iyadoo dagaallo badani ay ka dhaceen magaaladan. Dagaalkan hadda socda ayaa waxyeeleyn ba'an ku haya malaayiin Yemeniyiin ah. Hooyadan, sidii hooyooyin kale ee ku nool Sanca, ayay u baqaysaa ilmaheeda. Montiib waa 2 jir, waxaana sidan u galay baahida ba'an ee ka jirta dalka Yemen. Sariir kale, dhakhaatiirtu waxay rabaan inaan aragno canug kale. Magaciisu waa Baasim. Ayeeyadiis ayaa inooga sheekaysay dhibaatooyinka jira. Iyada nafsadeedu waa lafya maqaar. Baasim wuxuu ku dhashay waddanka ugu faqrisan gacanka Carabta, laakiin dagaalka ayaa aad uga sii daray dhibaatooyinkii hore. Hadda lacagta Yemen aad ayay u qiimo jabtay, qiimaha raashinkana waa ay laba jibaarmeen.
Xalka keliya ee dhibaatooyinka lagaga bixi karo waa in dagaalka la joojiyo. Wax kasta way hagaagayaan taa kadib.
Ma isleedahay waa la joojin doonaa?
Aniga ahaan, maya.
Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in haddii uu dagaalku sii socdo, bilo gudahood ee Yemen ku wajihi doonto abaar daran.
Waxaan u malaynayaa in badankeennu ay aaminsanaayeen marka uu qarniga 21aad bilowday in aanan la arki doonin abaartii ka dhacday Itoobiya iyo Bangaladesh. Waxaan aaminsanayn in ay taasi dhici doonin mar dambe, laakiin run ahaantii Yemen tabtaas ayay ku sii socotaa.
Haddii ay gaajada ka badbaadaan, duqaynta cirka ee kaga imanaysa Sacuudiga iyo xulafadiisa ayaysan ka badbaadaynin. Fu'aad ayaa ka badbaaday weerar duqayna habeen hore. Lug ayuu ku waayey, waxaana laga yaabaa in labadiisa gacmood laga gooyo. Wuxuu noo sheegay inuu ku dhex jiray isbitaalka Xudayda marka wuxuu noo sheegay inuu ku dhex jiray isbitaalka Xudayda isagoo daaweynaya bukaanka marka duqayntu dhacday. Fu'aad ma ahan dagaalyahan, waa kalkaaliye caafimaad. Shaqaalahan ayaana sheegaya in duqaymuhu ay keliya ku dhacaan dadka rayidka ah, waxaana ay wadeen tirakoob inta uu dagaalku soo socday. Moxamed wuxuu sheegay in loo keenay dhaawac gaaraya 800 ilaa iyo 900 oo qof.
200 ilaa 300 ka mid ahna waa ay dhinteen. Yemen dagaalka ka socda waa dagaal la ilaaway, laakiin 3 sannadood kadib dad badan oo halkan jooga waxa ay leeyihiin lama ilaawin, waa la inkiray ee waa la iska indhatiray.
Dagaallo isxigxigay oo dhowaan dhacay ayaa qarribay ololaha doorashada waddanka Afghanistan ka hor doorashada baarlamaaniga ee maalinta Sabtida halkaasi ka bilaaban doonto. Kooxda Taalibaan iyo kooxaha kale ee xagjirinta ayaa kasoo horjeestay habka doorashada, waxaana ay bartilmaameed ka dhiganayeen isu soo baxyada dadka si markaasi ay uga niyad jabiyaan codaynta. Ammaanka oo keliya maaha waxa dadka doorashada ka celinaya. Afghanistan waxay ka mid tahay dalalka dunida ugu saboolsan, waxaana kordhaya niyad jabka dadku ay ka qabaan siyaasiyiintooda. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Maalin walba Heesaam Udiin oo 5 sano jir ah waxa uu qoyskiisa biyo uga dhaamiyaa tubadan. Xaafadan saboolka ay degan yihiin ee ku taal bannaanka Heraat ayaanan si toos ah waxa aan u saamayn dagaalka ka jira qaybaha kale ee dalkan. Xaafaduhu intooda badan ma haystaan biyaha qasabadaha, halka korontadana ay helaan 4 saac oo keliya maalintii. Aabbaha Hesaam Udiin waa dukaanle, waxa uuna sheegayaa in uu codkiisa dhiibanayo doorashada soo socota, balse ma aaminsana in siyaasiyiinta ay wanaajin doonaan nolosha qoyskiisa.
Dalka Afghanistaan ma jiro qof xil haye oo dalkiisa haddana wax u taray. Dhammaantood waa wada musuq. Dadka masaakiinta ah ayaa dhiban.
Inkastoo balaayiin dollar gargaar lagu bixiyo, ayaa haddana dalka Afghanistaan waxa uu weli wajahayaa caqabada ballaaran. Bannaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaal Heraat, ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku sugan oo dhowaan ka soo barakacay gobollada deriska ah ee ay ku dhufatay abaarta.
Ma jiraan wax biyo iyo cunno ah. Ceelashii iyo webiyadii way gureen. Wax caawimaad ah ma haysano.
Dabcan waxaa jiray waxoogaa horumar ah oo dalka laga sameeyey 20kii sano ee lasoo dhaafay. Ka dumar ahaan, Nahiid Fariid looma ogolayn in guriga ay ka soo baxdo muxaram la'aan markuu jiray xukunka Talibaan. Hadda waa xildhibaan, waxa ayna rabtaa in dib loo doorto.
Waxaan wajahaynaa xilli cusub oo siyaasadeed haddii aan haweennahay, balse marka loo eego kuwo badan oo u istaagay horumarinta xaaladda haweenka iyo xuquuqda aadanaha, xaqiiqdii kuma qanacsanin. Waxaan u malaynayo waxa ay tahay in qayb ka mida lacagta ay gasho jeebka shakhsiyaad yar oo aan runtii markii hore danaynaynin.
Caalamkana waxaa looga arkaa doorashooyinkan kuwa loogu gogol xaarayo doorashada muhiimka ee madaxtinimo ee loo qorsheeyay sanadka soo socda. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa ah in dadku filan oo ammaan dareemaya ay u soo bixi doonaan codaynta, doorashaduna ay noqon doonto mid xor iyo xalaal ah. Dimuqraadiyadda halkan waa mid curdun ah, balse waxaa loo baahan yahay in sare loo qaado rajada ay dadka qabaan.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee caawa. Baarayaal Sacuudi iyo Turkiya ah ayaa gaaray qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul, halkaasi oo wariyihii Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi 2 toddobaad ka hor ay ugu wardambaysay. Donald Trump ayaa sheegay in uu u diray xogayihiisa arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya si wadahadal deg dega uula yeesho Boqor Salmaan. Mr Trump waxa uu sheegay in boqorka Sacuudiga uu u sheegay inaan waxba ka ogeyn wixii ku dhacay Mr Khashoggi. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in uu aqbalay in cimilada adduunku ay isbedelayso, laakiin ma ogi buu yidhi in ay tahay wax bini aadamku uu sababay. Waraysi uu siiyey telefishinka CBS ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu u malaynayo in cimiladu ay dib isu bedeli karto iyo in aan saynis yahanada la aamini karin, sababtoo ah buu yidhi waxay leeyihiin ajando siyaasadeed. Soo galootiga reer Kongo ee ka cararaya waqooyi bari Angola ayaa sheegay in weerar ba'an lagu qaaday koox yar oo macdan qodoto ah. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada Angola ay ku soo duuleen magaalada Lucapa ayna dileen dad gaaraya tobanaan, sidoo kalena ay billiqaysteen hanti. Dowladda Angolase waa ay beenisay eedeymahaasi inay ku xadgudubtay xuquuqda aadanaha, waxaana la sheegay in 200,000 oo qof ay u carareen dhinaca kale ee sohdinta labadii toddobaad ee u dambeeyey. Amiir Harry iyo xaaskiisa Meghan Markle ayaa waxa ay filanayaan ilmahoodii ugu horreeyey. Lamaanaha ayaa ku jira socdaalkii ugu horreeyey ee reer boqor ee rasmi ah, kaasi oo 16 maalmood ay ku joogi doonaan wadamada Australia iyo New Zealand. Ilmaha ayaa noqon doona dhaxal sugaha toddobaad ee boqortooyada waddankan Britain. Shalay waxay ku beegnayd sanad guradii koowaad ee ka soo wareegtay markii Uu dhacay weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay xukun dil ah oo toogasha ay ku fulisay Xasan Aadan Isaaq oo ah qofkii ugu horreeyey ee weerarkaasi loo dilo. Waxaana magaalada Muqdisho isugu soo baxay dadweyne isugu soo ururay halkaasi, kuwaasi oo watay boorar ay ku qornaayeen "Argagixiso dooni mayno" iyo ereyo la mid ah. Waxaa dadkaasi ay isugu soo baxeen goobtii uu qaraxu ka dhacay sanad ka hor, 14-kii Oktoobar, isgoyska Soobe, halkaasi oo inta badan goobihii ganacsiga mar kale dib loo dhisay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadaasi awgeed waxa uu u socdaalay magaalada Marka, halkaasi oo kula kulmay dadweynaha iyo guuto loogu magacdaray 14-ka Oktoobar. Waxaana isaga oo la hadlaya uu yidhi:
Waxaad xaqiijiseen in ciidan Soomaaliyeed uu qabsan karo magaalo, magaalana uu hayn karo yaad xaqiijiseen. Waxaad xaqiijiseen ciidanka Soomaaliyeed wixii loo aas-aasay oo ahaa difaaca dadkiisa iyo kaalmeynta dadkiisa inaad ka soo baxdeen, oo magaalada dadka jooga kulli ay hadda ay idin ammaanaan, ay yidhaahdaan waxaa yimid ciidan nidaamsan oo disbliin leh oo astaantii qaranka wata, oo qofka weynna kaalmeynaya, qofka dhibka wada ama magaaladan dhibka u keeni karana ka qabanaya.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan bogayaga BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraada iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Fadlan sidoo kale BBC Somali Twitter iyo BBC Instagram bal iyaguna naga hubi. Weli waxaa inoo soo socda oo aad ku maqli doontaan qaybta dambe ee barnaamijka caawa qorshaha magaalada Amsterdam oo doomaha naaftada ku shaqeeya lagu doonayo in koronto markaasi loogu bedelo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa. Yemen waxay qarka u saaran tahay gaajadii ugu xumayd ee qarnigan. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa BBC da u sheegay dunidu waa in ay isceebsataa. Faaqidaadda cayaaraha ee qaybta dambe ee barnaamijkana waxaanu ku eegi doonaa koobka qaramada Africa iyo Nations League iyo weliba warar kale. Amsterdam waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu horeeyey ee yareeyey wasaqaynta hawada marka la eego. Haddase waxaa maamulka magaalada uu doonayaa in doonyo dhex yaala kanaalka magaalada in laga bedelo matoorada ku shaqeeya naaftada oo laga dhigo kuwa markaasi ku shaqeeya korontada marka la gaaro sanadka 2025-ka, taasi oo keenaysa in shirkadana ay gacan ka geysato ilaalinta deegaanka, inkastoo ay tahay mid aad qaali u ah. Yaasmiin Axmed ayaa ka waramaysa.
Magaalada Amsterdam waxay caan ku tahay kabaha laga sameeyo geedaha, ubaxyo, dukaamada qaxwada, tareennada casriga ah, bushkuleeti iyo doomo. Doonyo aad u badan, balse matoorada batrool ku shaqeeya waxay wasakheeyaan hawada. Sidaas darteed dhammaan doomaha Amsterdam waa inay koronto ku shaqeeyaan 2025-ta. Doonta Princess Irene oo mar qaaday madaxweynihii Ingiriiska Winston Churchill ayaa ka mid ah doonyada ugu horeeya oo ku shaqeeya korontada.
Waxaan ahay Arjan Coachman oo ka socda shirkadda eShip. Doonyo koronto ku shaqeeyaan samaynaa, motoorka naftadan ka saarnaa, mid korontaan ku beddelnaa oo bateriye leh. Waxaan halkan ku aragno waa mashiin koronto oo toos ugu xiran marwaxadda.
Matoorada korontada ah way ka nadiif badan yihiin kuwa ku shaqeeya batroolka, balse isbeddelka ma ahan mid fudud.
Magacaygu waa Sigrid. Waxaan u shaqeeyaa shirkadda Lithium Works ee Hengelo. Waxaan ahay injineer. Doon sidan oo kale waxay u baahan tahay 66 batari. Caadi ahaan waxay qaadataa 10 saacadood in la kaarikeeyo doonta, waxaadna isticmaali kartaa 2 maalin marka la kaarikeeyo. Caadi ahaan waxay qaadanaysaa 3 bilood in matoorka doontan loo bedelo mid ku shaqeeya koronto.
Laakiin Amsterdam waxay raajicinaysaa in dadkeedu ay ku qancaan hawada nadiifka badan.
Markana sheeko naxdin leh. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa la helay meydadka laba gabdhood oo Soomaali ah, Bushra Cabdi iyo Saynab Xabse Cabdalla. Waxaa baabuur ay wateen iyo meydadkooda laga helay meel waadi ah Lama oga ilaa hadda sababta geeridooda. Haddaba waxaa khadkaas si toosa ugu jira wadanka Maraykanka wariyahayaga Maxamed Xaaji Xuseen. Maxamed, maxaan ka ognahay labadan gabdhood ee Soomaalida Maraykanka ah ee meydadkooda la helay?
Farxaan, oo labada gabdhood waxaan ka ognahay, labada gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo ilmadeera oo daayar oo 19 sano jira. Labada gabdhood waxay ahaayeen laba arday jaamacadda dhigta markaasa, laakiin habeenkii waxay ka shaqayn jireen shaqooyin habeennimo ay shaqaynayaan ayay ka shaqaynayeen, oo mid waxay ka shaqaynaysay meesha Amazon la yidhaahdo, shirkadda buwaagta adduunka u kala gudbisay ee caalamiga ee la yidhahdo Amazon. Gabadha kalena waxay ka shaqaynaysay meel kale oo dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo meesha jaskaha ku yaala. Marka sidaasi ayay gabdhuhu u shaqayn jireen. Waxaa markaa la sheegayaa in ay 3:10 oo aroornimo, waa 3dii habeennimo ee dambe, markaas ay Zaynab soo kaxaysay gaadhigeeda si ay usoo qaado gabadha Bushra la yidhaahdo. Markaasna ay soo aaday guriga hortiisa, ay timid 2:47 ee saacadda Minnesota habeennimo. Marka ay tiri gabadha soo bax. Markii dambe waxa ugu dambeysay baa layidhi iyagoo codsaday in la caawiyo, emergencyga wacay. Marka sidaasay gabdhuhu ahaayeen inta aan jirhkoodii ama meydkooda laga helin waadigaasi.
Muddo intee bay qaadatay marka xilligaa ugu dambeysay ee ay booliiska soo wacayaan, ay leeyihiin hana la caawiyo, iyo xilliga laga helayo meydadkooda meeshan waadiga ah?
Waxa weeye waxaa u dhexaysay ilaa 40 saacadood ayaa u dhexaysa la leeyahay xilligaasi iyo xilligaasi ay booliiska soo waceen ee caawimada ay weydiisteen. Marka ilaa intaas labada maalmoodna, Sabtidii iyo Axaddii, baaritaankooda ayaa socday, oo dadka ayaa Soomaalida ha u badnaadeen communitiyada xaafadaha garaacaya oo lahaa gabdhahaasi ma aragteen, oo raadintooda ayaa lagu jiray ilaa meydadkooda laga helo halkaasi balliga ama waadigaasi loo yaqaano. Ilaa haddana booliisku waxay sheegayaan inay baaritaankooda ay sii wadaan. Ilaa haddana gabdhaha waxa weye booliisku muuna odhanin waa gabdhihiini, waa kuwana, waa meydkoodii, waa saas, laakiin dadka qaraabada ee la dhashay ayaa xaqiijinaya inay gabdhahoodii ay yihiin, laakiin booliisku wuxuu sugayaa baaritaan dheeraada.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xaaji Xuseen, waryahayaga magaalada Minneapolis oo si toosa nooga waramayay dhacdadaasi xanuunka leh. Faaqidaada cayaaraha qaybta dambe waxaanu ku eegi doonaa koobka qaramada Africa iyo Nations League. Waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Daysane. Dhinaca khadka magaalada Muqdishona waxaa ku jira isna Maxamed Cabdi Muude oo ah wariye ka faalooda arrimaha cayaaraha. Maxamed, adaan kugu hormarayaa, bal haddaad ku hormarto koobka qaramada Africa, liiskii markaan eegay Soomaaliya kuma jirtee, maxaa dhacay baa la leeyahay?
Aad waa mahadsantahay, Farxaan. Dabcan xulka Soomaaliya kama qayb gelin sanadkan ciyaaraha isreebka koobka African Nation Cup, sababtoo ah zoonka Africa ee bariga bartamaha Africa Soomaaliya way ka hartay inay ka qayb gasho ciyaarihii qualificationka ahaa ee wadamada zoonka Africa ee East Africa ay ciyaarayeen. Waxaana sidoo kale arrintaasi ay ku macneeyeen xiriirka Soomaalida kubadda cagta inaysan u diyaarsaneen ciyaartoy ahaan iyo sidoo kale ka qaybgal ahaan. Sidaa darteed ayaysan ugu qaybgelin Soomaaliya ciyaarihii isreebka wadamada African Nation Cup ay mari lahaayeen wadamada ku yaala East Africa oo Soomaaliya ay ka mid tahay.
Waan gartay. Markaad eegto laakiin Geeska Africa soo qaaday wadamadan Bariga Africa ku yaala, Kenya iyo Uganda, kooxaha ay ku kala jiraan ama groupiska ay ku jiraan waxay u eg tahay inay horboodayaan.
Absolute, dabcan waa sidaas, iyadoo ciyaar kulul ay shalay dhex martay ama habeen hore dhex martay wadamada Kenya sidoo kale Ethiopia oo qeyb ka ah wadamada East Africa. Soomaaliya wixii ka dambeeyey tartankii 17 jirada ee ka qayb gashay oo ay finalka gaartay, waxay ka baaqsatay ilaa iyo laba tartan oo kala duwan oo uu ka mid yahay tartankii 17 jirada ee Africa Nation Cup ee wadamada Africa ee ugu qayb galaysay iyo sidoo kale tartanka African Games oo ciyaartoydii 23 jirada u xareysneed Soomaaliya toddobaadkan la kala diray, kadib markii ay xiriirka Soomaaliyeed ay sheegeen inaysan sii wada karin tababarkii ka qaybgalka, iyagoo la banaansanaa wadanka Ethiopia oo ciyaarta koowaad ay kula ciyaari lahaayeen Djibouti oo kale, halka ciyaarta labaadna Ethiopia ay ka dhicleed. Marka Sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya ma aysan ka qaybgelin ciyaaraha African Nation Cup isreebkooda. Xulka seniorkana ma diyaarsaneen oo ma xareysneen mana tababaranaynin sanadihii dambe.
Maxamed Cabdi Muude, waa mahadsan tahay. Daysane, waad maqlaysaa ciyaarihii Afrika waxaa leeyahay waa kaasu hadda waa ay bilowdeen horyaalkan sanadka 2019-ka.
May, runtii way bilowdeen, laakiin waxa ayaan daree in Kenya iyo Ethiopia oo aan derisnahay inay meel fiican ka soo gaareen, ay hore u socdaan oo xataa ay Ghana aan naqaano inuu ahay wadan weyn oo Afrika uga qaybgeli jiray cayaaraha adduunka.
Iyo wanaagaad leedahay.
Taas oo Kenya ay ku jirto hadda kaalinta saddexaad, ay Kenyana kaalinta koowaad ay ku jirto. Marka taas waa horumara umalaysaa. Uganda laftigeeda kaalinta koowaad ay ku jirtaa. Marka waxaan leenahay annagana maxaa naga reebay? Ugu yaraan isku aadka inaan soo galna ayay ahayd.
Marka waayahay, ciyaarahaas Africa waqti badan uma hayna. Marka ciyaaraha haddaan u gudubno Nations League, caawa ciyaaraha dhacaya. Marka ciyaaraha dhacaya maxay kala yihiin?
Caawa cayaaraha dhacaya waa cayaarihii UEFA Nation Cupka, oo koobkan sidaan ognaa waagi hore Yurub waxay cayaari jireen cayaaro oo saaxiibtinimo, laakiin hadda waxaa lagu bedelay koobkan la dhahayo UEFA Nation Cupka, taasoo ay wada cayaaraan oo kooxda ugu dambeysa qaada. Waxaa la leeyahay inaysan Yurub cayaaraha Yurub la tegi doonin, inaysan ayagu isku aadkaas ka qaybgeli doonin ay naqon doonto. Laakiin caawa England waxay la cayaari doontaa wadanka Spain ayay la cayaari doontaa, oo Spain waxaa u malaysa cayaaraha adduunka markii Ruushka ay rigoor rigooro ku reebtay inay ayada ay markaas kadib macalinkii waa la soconnaa in cayaartaas Spain macalinkoodii Lopetegui oo Real Madrid dhahay waan qabanaya, laga raacdiyey shaqada. Herrera oo qarankan u dheeli jiray Real Madridna ahay oo si ku meel gaar ula wareegay, laakiin hadda waxaa u malaysaa in uu la wareegay macalinka Luis Enrique, wax weyn iska bedelay.
Spain iyo marka laga soo tago ciyaaraha kale caawa dhacaya England oo iyagoon isha lagu hayn kara maxaa ka mid ah?
Cayaaraha kaloo dhici doona Bosnia Herzegovina oo ayadana North Ireland la cayaari doonto. Waxaa kaloo ayaga laftigooda wada cayaari doona Iceland iyo waxaa wada cayaari doona iyo Switzerland ayaa wada cayaari doona. Laakiin midda ugu weyn oo indhaha lagu hayo waxay tahay England oo afartii ugu dambeysay World Cupka gaartay oo ilaa hadda wax guulo gaarin. Croatia ayay la cayaartay oo ay ku kala tageen jimcihii 0-0, taasoo garoonka aan ognahay taageeraan inaysan joogin. Marka caawana inay Spain ay tegi doonaan, Spain oo Wembley uga adkaatay 2-1. Marka waxaa la leeyahay Southgate-na waa la soconnaa in 4 sano loo cusboonaysiiyey, welina wax guula uusan gaarin. Taasaa marka dhibaatada
Dhibaato weyn ku hayso. Maxamed Cabdi Muudey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan ciyaaraha Africa. Markaad eegto Soomaaliya, goormaa la isdhahayaa marka rajo way yeelan doontaa inay ka qayb gasho ciyaarahaasi heerka ah qaaradeed?
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Runtii hadda horumar ballaaran ayaa ka jira dhaqdhaqaaqyada ciyaareed ee dalka, hadday noqoto maxaa la ciyaartooyda da'yarta oo tababaro iyo sidoo kale loo bilaabay tartano kala duwan, iyagoo laga soo saaray youthka iskuulada. Sidoo kale waxaa jiraan kooxa u diiwaangasheen heerarka koowaad iyo heerarka labaad oo tartano iyagana ka qayb galaya.
Marka
dabcan Soomaaliya waxay u baahan tahay xulka in la siiyo ahamiyad gooni ah oo tababar iyo sidoo kale xerooyin loo sameeyo kahor intaysan ciyaaraha ka qayb gelin. Marka diyaargarowga ayaa aada u yar iyo waqtiga juhdiga la geliyo xulka. Dadka waxay ka war helaan xulka u baxaya, laakiin inta badan diyaargarowgooda ayaa aada u kooban.
Maxamed Cabdi Muudey, aad baad u mahadsan tahay. Daysan, adiguna aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga aad naga siiseen ciyaaraha iyo faaqidaadeeda. Ugu dambeyntiina, taageerayaasha daawada ciyaarta golofta waxa inta badan ay kor u eegaan banooni hawada sare un loo ganay, laakiin kooxdan ciyaarta ku daawanaysa Kuuriyada Koonfureed ayaa madaxyada hoos u wada dhigay markii ay soo dhex gashay deeradaasi soo luntay, iyada oo baxsada oo ka dulbooday taageerayaashii ciyaarta daawanayay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa iyo habeen wanaagsan.